Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Waxaynu ku jirray kitaabkeennii Suwar min Xayaati Saxaaba. Waxaynu soo gaaray saxaabiga 29aad. Saxaabigaanu waa Cumayr ibni Sacad. Cumayr ibnu Sacad waxaynu soo qaadanay qaybtii hore ee xilligii yaraantiisa iyo dhallinyaronimadiisa. Haddana waxaynu soo gaaray xilligii weynaantiisa iyo waayeelnimadiisa. Qaybtii hore marka khulaaso markaan ku samayna, wuxuu ku soo qaatay nin yaroo yatiina ayuu ahaa. Aabbihiis markuu dhintay kadib, isagoo ilmo yara oo aada u tacbaansan, hooyadii waxay guuristay nin la odhan jiray Julaas ibnu Suweyd. Julaas ibnu Suweyd, Cumayr ibnu Sacad wuxuu u galay booskii aabbihiis. Dhibaatadii agoonnimada iyo mushkiladdii oo dhan waa ka daweeyey. Sida waalidku weladku waalidkiisa u jeclaado ayuu u jeclaaday. Wahaakadaa dhinaca kalena waalidku siduu weladkiisa u jeclaado ayuu Julaas wiilkan u jeclaaday. Aad buu u karaameeyey, aad buu u qurxiyey, aad iyo aad buu wiilkuna ugu farxay. Wiilku reer Madiina ayuu ahaa, odag laftiisu reer Madiina ayuu ahaa. Deegaanka hadduu ku koray oo islaamay wiilkii oo nebiga maaragta uu aad ula qabsaday oo iimaanku qalbigiisa uu biyo dhigay isagoo nin yara. Waagi dambe odagii waatay khalkhalku galay. Dagaalkii Tabuuka markii loo baxayay kadib, waatii odaga qisada nifaaq ay kusoo baxday. Aayadda Qur-aanka ah waatay kusoo degatay. Isaga iyo wiilku waatay isdhaafeen. Wiilku mushkiladda iyo urugada waatuu soo maray. Odagu wiilka waatuu ku inkiray arrimihii aflagaadhada ahaa oo uu ka maqlay. Markaa kadib waatii nebiga laisula tegey, nebiga iyo saxaabada oo wada jooga, waatin aayaddan Qur-aanka ah fii suurati Toba waatay kusoo degatay, yaxlifuuna billaahi maa qaaluu. Arrintaa Julaas ibnu Suweyd bay kusoo degatay, waana sifaadka munaafiqiinta. Ilaahay subxaana wa tacaala baana u hiiliyey odagu markuu ku inkiray kadib. Qadiyaddii marka xilligii dambe cumrigiisa ayaynu gelaynaa. Cumayr ibnu Sacad radia allahu tacaala canhu fii kibarihi, waqtigii waayeelnimadiisa, Cumar ibnu Khadaab weedhi uu yidhi waxay ahayd: lakam wadidtu, badanaa intaan jeclahay, in badan waxaan jeclahay, ana lii rajulan mila Cumayr ibnu Sacad, inaan helo nin Cumayr ibnu Sacad la mida, liastaciina bihim fii acmaali almuslimiina, saan muslimiinta acmaasheeda ugu kaalmaysto oo uu xiilo qabto. Aad baa nin noocaas oo kale ah saxaabada inuu ku jiro iyo asxaabtayda iyo walaalahay aan u jeclaan lahaa wey. Waqafnaa aanifan, waxaanu isa soo dultaagnay dhowaan, calaa suuratin fadda, suurad aad iyo aad u qiimo badan oo qurux badan. Waxaynu soo dul istaagnay suurad aad u wanaagsan. Waxaynu soo dul istaagnay wadiic ifaysa min xayaati saxaabiyi aljaliili Cumayr bnu Sacad fii siqarihi, xilligii yaraantiisa, taariikhdiisa iyo qisadiisa Cumayr bnu Sacad. Fatacaalow, haddana ku soo dhowaada oo u imaada. Naqifu alaana calaa suuratin raa'icatin mushriqatin min xayaatihi fii kibarihi, suurad aad iyo aad iyo taariikh cajiiba jawhara xilligii waayeelnimadiisa. Wasatajiduuna ana suurata haaniyata lan taqila can iluulaa jalaalan wa bahaa'an. Waxaad kaloo heli doontaa qaybta labaad iyo taariikhda labaad oo xilliga waayeelnimadiisa iyo ninka weyn uu noqday, agoonnimadii uu ka baxay, tii hore kama yara dhinaca jalaalka iyo weynaanta iyo quruxda iyo sharafta iyo cajiibnimada. Kaana ahlu Ximsa, Ximse meesha la ahlu Ximis waxay ahaayeen shadiida tadamuri min wulaatihim, dad wulaadooda iyo dadka madaxda u ah aad iyo aad u dhiba oo u burburiya oo mushkulad badan oo dhib badan. Deegaan dadka dhegdegani ay dhib badan yihiin oo madaxda iyo dadka mas-uulka ka ay dhibaan ayay ahaayeen. Mandiqadaas Ximis deegaanka Shaam bay ku taal. Waxay ku taallaa waa Madiina, deegaanka Suuriya ku taal. Weliba waa kuwa hadda la qabsaday mid ka mid ah. Dimashq iyo Xalab bayna u dhexaysaa. Hadda midda saxaafadda ku jidhay weeye aynu aragnay. Khaalid ibnu Waliid qabrigiisa ayaana ku yaal meesha, radia allahu tacaala canhum ajmaciina. Waxay kaiira shakwa, kaiiriyi shakwa ama kaiiri ashakwa, sheegashadooda iyo cabashadooda ayaa badnayd. Dadka cabashadoodu badan tahay oo sheegashada badan oo buuqa badan oo hadalka badan oo intaa wax dacaanka oo durida badan lama jecla, lama jecla. Bani aadamku ma jecla, madaxdu ma jecla, dadka gaarka ah oo loo soo diraa ma jecla, bulshooyinka kale ma jecla dadka cabashada badan. Famaa jaaahum, uma yimaado ama looma soo diro, min waalin, nin waaliyaho madaxda, xagga madaxda sare ugama yimaado, ilaa wajaduu fiihi cuyuuban, ceeb ayay u helaan oo dadka ceebihiisay dabagalaan.
Wa axsow lahu dunuuban, dunuubna wou ururiyaan oo si maaragtay hadhow ay u dacweeyaan oo xilka looga tuura ayay dembiyo iyo bilo u ururiyaan. Wa rafacuu amrahu, waxay u kor qaadan ilaa khaliifati lmuslimiina, khaliifata almuslimiin bayna ku dacweeyaanoo dacwada semberi way gudbiyaan. Bulsho noocaasa weeye dadka Ximis degan. Watamanow calayhi an yubdilahum man huwa khayrun minhu. Qof kasta oo madaxa haddaad nacdid oo nibcaysatid oo la diridhid, ma dadku malaa'ig maaha, qof kasta in buu leeyahay. Marka dadka noocaasay ahaayeenoo semberi waxay gudbin jireen dhibaatadiisa iyo ceebtiisa ay baaraan oo helaan qof ka khayroon in loogu bedelo ayayna jeclaan jireen, way caynkaasay ahaayeen. Facazama Alfaaruqu, Cumar Faaruq wuxuu goostay radia allahu tacaala canhu ridwaan ullaahi calayhi an yabcaa ilayhim biwaalin laa yajiduuna fiihi madcanan walaa yaruuna fii siiratihi maqmazan. Nin ayan hal xabo oo ceeba u helayn inuu u diro ayuu go'aansaday weeye. Sidaa ayuu yeelay, ninkaanuna helay. Fa nasara, wuxuu firdhiyey oo yaaciyey kinaanata rijaalihi bayna yadayhi, waxay kinaanadii ama kiiskii raggiisu ku jiray ayuu hortiisa ku daadiyey. Maxaa looga jeedaa rag kiis ku jiro la daadiyaa ma jiraane, yacni raggii oo dhan ayuu yidhi makanaa, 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 saas u kala dhigdhigay weeye. Dayib, yacni ragga ninka madaxda ahi waxaa fiican inuu ummadda kala yaqaan oo ninka uu dooranayo iyo ninka uu ka dooranayo inuu kala yaqaan, saasaa la rabaa. Marka raggiiba oo dhan bu intuu hortiisa yaaciyey, kaanahu halka inuu halhal u dhigay buu yidhi makanaa maya, makanaa maya, makanaa maya, makanaa haa, saa waa inuu kala doordoortaa wey. Wacajama, wuxuu cajiimiyo isku shiiday ciidaanaha cuudan cuudan, ciidaanka qoryaheedii cajiinta qaybahay ka koobnayd buu isku shiiday, bimacnaa raggii buu saa isugu daray oo isdhex dhigay oo kala guray oo isku shaandheeyey oo kan diiday oo kan inuu yeelay oo kan ka soo haray oo kan ceebtiisa yaqaan oo kan sidaas oo kan meeshaa oo kan helkan ku fiican yahay, saas uu kala jiiday wey. Falam yajid khayran min Cumayr ibni Sacad, wuxuu la soo baxay Cumayr ibnu Sacad, ninkaasuu la soo baxayoo raggii kala soo dhex baxay. Wacala raqmi, iyadoo ay sidaa tahay, min ana Cumayran kaana id daaka yadribu fii ardi aljasiirati, xilliga Cumar uu saa yeelaayo oo wax shaandhaynayo oo wax kala dooraayo oo wax kala guranayo oo xafiiskiisa uu jooga, Cumayr ibnu Sacad wuxuu jiraa jihaad buu jiraa, mee deegaanka Madiina iyo magaalada maba joogaba, fii ardi aljaziira ayuu jiraa oo min bilaadi Shaama, bilaadi Shaam ayuu jiraa, halka ayuu ku maqan yahay. Calaa ra'si jeyshihi alghaazi fii sabiili illaahi, wuxuuna madaxu yahay ciidan mujaahidiina oo maqan oo halkaa jira oo Shaam jira, halkaasuu jiraa wey. Waa yahay. Fa yuxariru almuduna wayaduku almacaaqil, wuxuu xoraynayaa magaalooyin, wayaduk wuxuu garaacaya dukaynayaa almacaaqil, macqilo iyo saldhigyo ay cadowga lahaayeen. Wa yukhdicu alqabaa'ila, qabaa'ishiibuu khuduucinaya islaamka inay soo galaan oo qaybuu ku khasbo iyo qaybuu ku qanciyo iyo qaybuu maaragtay ka qaado. Deegaanada waxaa ku badnaan jiray dadka diinta islaamka ogolaada, jizyadana iska bixiya. Weli ilaa yowmana haada dagaalka hadda socda raad bay ku leeyihiin kirishtaanku magaalada ee deegaanka maaragtay Shaam qaybihiisa oo dhan way joogaan nimankaas ilaa yowmana haada, weli waa ku sugan yihiin. Laakiin dadka muslimiinta dad la nool weeyaan. Weli dhibaatadoodii hadda goortii cadowgii muslimiinta goortuu weynaaday, muslimiintana awooddoodii yaraatay, dhibaatadooda hadda waa la qabaa, waa waxa dadka qaxinayo, laynayo, baabi'inayo wey. Wayuqim almasaajida, masaajida ayuu dhisayaa fii kulli ardin wadi'adhaa qadamaahu, meel kasta oo uu qabsabana masaajid buu ka dhisaya. Ninkan Cumayr ibnu Sacad nin magaalada Madiina iska dhex fadhiya oo gurigiisa ku jira maahae, waa nin hawshaa la jira. Cala raqmi, iyadoo ay sidaa tahay, min dalika faqad dacaahu amiiru lmu'miniina, iyadoo xaaladaas oo dhan ay jidho lawala kala dooranayaay, xaaladaas iyo xaaladda uu u rabo baa kala ah weeye. Marka wuu u yeedhay, wacahida ilayhi, wuxuu kula ballamay biwilaayati Ximis, wuxuu u ballanqaaday oo u sheegay oo uu ku amray wilaayada meesha Ximis la yidhaahdo oo lagu rafaaday oo lagu dhibtooday oo dadka ay ku rafaadeen oo dhibaato lagala kulmay oo muslimiintii dhibtay oo madaxdii dhibtay. Wa amarahu, wuxuu amray bitawajuhi ilayha, halkiisii isagoo joogo wuxuu yidhi meesha Ximis la yidhaahdo xilkaasna iska wareejiyo, iska dhig, Ximisna iska xaadiri, saasuu ku amray wey. Faadcana lilamri can karhi calaa karhin minhu, amarkii amiiru lmu'miniina waa u hoggaansamay isagoo haddana dhibsanaya oo aan jeclayn meesha, liannahu kaana wuxuu ahaa laa yu'hiru shay-an cala aljihaadi fii sabiili illaahi, inuu jihaadkaa ku jiro ayuu u jeclaa acmaashiisa.
Marka Ximis haddana wuu yeelay isagoo kahanayo, dhibsanaya, oo dee in la khilaafo amiiruulmu'miniin iyo madaxdaada khayr ma leh, waa khilaafkuna khayr male wey, waa fashil iyo dhibaato ku dambeeyaa wey. Balaqa waa gaaray Cumayr ibnu Sacad ninkii la odhan jiray, wuxuu gaaray Ximse meeshii la odhan jiray. Fadaca annaasa ilaa salaatin jaamica, dadkiiba ugu yeeray oo waxaa la yidhi: "Soo baxa dadow, soo baxa." Salaat aljaamica waxaa la yidhaahdaa masaajidkaa la ysugu imanayaa, halkaasa lagu sunnaysanayaa, yar iyo weyn wixii waddanka joogay halkaasa la isugu imanaya, kulli sunnaa la tukanaya. Kadibna waxaa khudbadii buu jeedinaya. Walamaa qudiyat isalaatu, salaaddii markii la dhameeyey, khadaba naasa, dadkii buu khudbeeyey. Faxamid Allaha wa ahnaa calayhi, Ilaahay buu ammaanay, Ilaahay buu mahdiyey. Waana saxsay tahay wey, Ilahay in la mahadiyo, Ilahay la ammaano subxaanahu jala jalaaluhu. Wa sallaa calaa nabiyihi Moxamed sala allahu alayh wasalam, uma qaala, nebigana waa ku saliyey. Waa sida nidaamku yahay oo khudbadu ahaan jidhay oo barakadu ku jidho. Ilaahay baa la ammaanaa, Ilaahay nimcadan iyo khayrkan iyo barakadan iyo diintan iyo fahamkan iyo fiqhigan iyo walaalnimadan iyo nimcadan marimiyey oo siiyey. Nebigana waa lagu salliyaya, maxaa yeelay axadkii Ilaahay u soo dhiibay oo Ilaahay ku karaameeyey oo say ahayd u gutay. Yacni waa waka waxaad arkaysaa salaadda marka lasoo dhammeeyo oo akbar waajib cala alidlaaq ah, ugu qiimo badan, nebigaa lagu salliyay, salliga nebiga ugu dambeeya. Waxay ku tusinaysaa oo daliil u tahay qofkan inuu ogol yahay risaalada Ilaahay. Ilaa shan lix dhowr qaybood bay faatixadu ka kooban tahayo. Qayb Ilaahay baa la baryaaya, qayb adaa ducaysanaya, qayb muslimiinta loo duceeya, qayb nebigaa loo ducaynaya, qayb maxaa ahaytoy waka qaybahaasi ka kooban tahay. Marka salliga nebigu ku khatimay. Markaa kadib wuxuu yidhi: "Ayuha nnaasu, dadow, ina alislaama, islaamkii, xisnun maniicun, islaamku waa dhufays maniic ah oo cadowga ku soo socda qofka islaamka haysta islaamkaa difaaca. Wa baabun wahiiqun, waana baab lagu kalsoon yahay oo wahiiq ahoo albaab la galo oo kalsooni lagu qabo weeyaan. Wa xisnu lislaami, islaamka xisnigiisa iyo dhufayskiisa iyo araxdiisu, alcadlu, cadaaladda wey." Qodobkaa meel dhig. Islaamka xisnigiisa iyo dhufayskiisu xaggeeya? Waa cadaalad. Wa baabuhu, baabka laga soo galaana, alxaqu weeyaan. Khudbada cajiibkaa buu jeediyey, fiqhin inuu ku dhammaystiran yahay weeye, radia Allahu tacaala canhu. Faidaa dukka alxisnu, xisniga qofka marka la dukadukeeyo oo la gargaraaco, la jugajugeeyo, waxudima albaabu, albaabkana la jebiyo, istubiixa xima hada diini, diinkaas ximihiisii iyo dhufayskiisii iyo xuduudihiisii iyo xurmadiisii iyo sharaf intaba waa la dhaawacayo. Haddii cadaaladdiina la taabto, albaabkana la jebiyo, maxaa kuu haray? Haddama albaabba muslimiinta u nool? Ma dhufays baa u nool? Wax u nool ma jiraan haba yaraatee. Saas waay labadii haddii la dukayo. Wain alislaama, islaamku buu khudbadiibu ku jiraa, maa yasaalu maniican mashtadda suldaanu, islaamku ka suuli maayo maniic inuu yahay. Waa khudbo cajiiba, qof fahamsan islaamka weeye khudbadiisa. Wuxuu yidhi marka islaamku ka suuli maayo inuu yahay maniic, maniic shay dadkiisa difaacaya oo ummaddiisa difaacaya oo ummaddiisa ilaalinaya inuu yahay ka suuli maayo. Mashtadda suldaanu, intuu suldaan macno leh haysto, suldaan macno leh oo qiimo leh islaamku intuu haysto, wanaag ka suuli maayo. Cagsi ka dhig marka, suldaan liita markuu muslimiinta gacanta ku dhigo, maalintaasa beeno hooge wakaa wey. Waa wax hadda jira wey. Gobol gobol iyo mandaqad mandaqad iyo tuulo tuulo inta laga dhigay baa midba maalin la cunay, wakaa ilaa la dhammaystiray oo saa loo baabi'iyey wey. Waayahay, walaysat shiddatu suldaani, suldaanka shiddadiisa aan idiin sheegaya ma aha darban bisayfi inuu dadka laayo, walaa qatlan bisayfi inuu seef dadka ku dilo. Suldaanka adaygiisu saa ma aha, walaakin ha yeeshee qadaa'a bilcadli wa akhdan bilxaqi, cadaaladdana waa inuu ku xukumaa, cidda xaqalana xaqeeda waa inuu dhiciyaa. Waka wataa cadaalad cajiib. Waa maxay khudbadu? Uma insarafa, markaa kadib Cumayr ibnu Sacd waa noqday, ilaa camalihi, shaqadiisii buu ku noqday, liyunafida, suu u fuliyo, makhtadahu, wuxuu qorshaystay, lahum iyaga, min dastuurin fii khudbatihi alqasiira, khudbadiisii yareed qodobadii siyaasiyan. Ninka madaxdaa markii la bedelo oo degme loo bedelo, degmada uu tago, dadka uu u tago waa inuu la hadlaa oo uu khudbayaa oo wuxu sheegaa oo siyaasadda lagu wada shaqaynayo berri iyo beri dambe iyo intuu joogo waa inuu hordhiga. Tiibuu hordhigay marka, wakaa iyadii buu sheegay. Waayahay, dastuurkiisii iyo hawshiisii buu bilowday. Faqadaa Cumayr, qadaa Cumayr, Cumayr waa socday ibnu Sacad, wuxuu meeshii ku qaatay. Faqadaa waa gutay Cumayr ibnu Sacad xowlan kaamilan, sanad kaamila, fii Ximis, 12 bilood baan la arag oo amiirulmuminiin uusan ku soo noqon oo warbixin laga helin.
Lam yaktub khilaalahu liamiiri lmu'miniina kitaaban. Amiir lmu'miniina waxaa la rabaa ribood in la siiyo. Annagu reer Ximis haddanaysa halkaas inoo joogtaa, sidaasaan nahay, waxaasaa nagu soo biiray, waxaasaa jira, waa in ribood la siiyo. Ju iyo jatoona ma odhan isagu, waa aamusay wey. Walam yabcah ilaa beyti maal almuslimiina min alfay'i dirhama. Dadka muslimiinta iyo madaxda ee hantida loo soo diro oo deegaanka iyo dadka, ilaa waxaa laga qaaday dadka tujaarta, dadka maaragta waxyaalahaasoo dhan la bixiyo, sakada la ururiyo, hanti soo maaha. Hantida marka waxaa la rabaa dowladda dhexe in loo diro, saas waaye. Hal sumuli ma soo dirin, marka shibtiisu u baxay, walaa dinaarana ma soo dirin. Faakhadat shukuuku, shukuuk baa timi marka, shaki baa dhacay. Haye, tusaawiru Cumar. Cumar marka Ibnu Khadaab waxaa maskaxdiisa iyo maankiisa ku wareegay shakiyo. War maxaa ninka aamusiyey? 12 bilood baan wax wara laga hayni, sidaadana ninkaanu waa fiican yahay oo hebel weeye oo shaki kama qabo isaga. Qalad weeye, waa siyaasad xumaday ka mid tahay. Qofka ugu fiican ragga oo meel loo diro baa khalad ka dhici karaa. Marka waa in isha lagu hayaa, dhegtana lagu hayaa, saasna loola socdaa, kaamaraduna saaran tahay meesha wax marayaan oo dhan. Shakigaasu hadduu yimi, id waqtigaa id kaana shadiida alkhashyati calaa wulaatihi min fitnati alimaara. Dhaqanka Cumar ibnu Khadaab uu lahaana, ilaa dowladda islaamka xilligay aad u caga dhigatay bay ahayde, imaarada iyo madaxtinimada waxay leedahay fitan, fitan bay leedahay. Marka madaxda wuxuu uga biqi jiray fitanta imaarada, sidaa darteed shaki baa galay. War maxaa ninka aamusiiyey? Falaa macsuuma cindahu kayra rasuulillaahi. Cid macsuuma oo la yidhaahdo alla ila qalad ka dhici maayo Nebi Maxamed baa jira alayh isalaatu wasalaam. Inta kale akhdaa baa ka dhici ka dhawey. Halkaa Cumar siyaasadiisu ma fadhido. Faqaala likaatibihi, Cumar wuxuu yeehay wiilkiisa karaaniga ahaa, soo fadhiisuu yidhi, uktub, waxaa qodhaa ilaa Cumayr ibnu Sacad. Day hadda wiilkaa wax diyaariya, karaaniyadaa wax soo diyaariya, waxay rabaanna waa ka jari karaan, waa khatar, waxay rabaanna waa ku dari karaan. Cumar hadda isagaa yeerinaya, waana say tahay. Warqadda marka la soo qoro waa in laga faafreebaa oo laga maaragta wixii aan qalad siiqada u qoran tahay iyo siyaaqaynta. Amiirulmuminiin baa yeerinaya. Qor buu yidhi hadalkan aan ku yeeriye. Waxaa qodhaa ilaa Cumayr ibnu Sacad, waqul lahu, waxaa ku tidhaahdaa, idaa jaa markuu yimaado, idaa jaaka markuu yimaado kitaabii amiiru lmu'miniina, kitaabu amiir lmu'miniin markuu kuu yimaado, fadac Ximis, Ximis ka kaalay, ka soo dareer, wa aqbil calayhi, soo qaabil. Amiirulmuminiin wuxuu ku leeyahay warqadayda markii ku soo gaadho Ximisna ka imow, anigana isoo qaabil, degdeg uga imow. Warkaasuu siiyey wey. Waxmil macaka maa jabayta min fay'i lmuslimiina. Waa meeshii shakigu kaga jiray. Wixii muslimiinta faygoodii iyo hantidoodii iyo dhaqaalahoodii oo ay dowladdu leedahayna hore u soo qaad. Ilaa halkaa way shakigu meeshu ka dhacay. 12 bilood nin aamusan. Talaqaa Cumayr ibnu Sacd, waa la kulmay kitaaba Cumar. Cumar ibnu Khadaab kitaabkiisii waa gaaray, radia allahu tacaala canhu wa can Cumayr, Ilahay raalliha ka noqda labadood ee warqaddii waa gaadhay. Faakhada, wuxuu qaatay jiraaba zaadihi, zaadkiisii kiiskuu ku qaadan lahaa. Zaadkiisa waa lugaynaya. Meeshaan Ximis iyo Madiina deegaan aad iyo aad u fara badan baa u dhexeeya, soo ma aha? Marka muddadaa uu sii socdo wuxuu cuni lahaa horta kiiskuu ku gurtay. Kow, waxmala calaa caatiqihi, halka caatiqa raqabadana wuxuu ku qaatay waxa la yidhaahdo qascatahu, xeeradiisii. Qasca wuxuu ka dhigay tafsiirkeeda wicaaun yu'kalu fiihi, waa weelka wax lagu cuno, cunadu ku jidho ayuu halkaasna ku qaatay. Wa wicaa'a wuduu'ihi, wuxuu kaloo dhabarka ku qaatay ubaweestiisii, iyadana waa qaatay weeye. Waaye wa amsaka biyadihi xarbatahu, gacantana wuxuu ku laalaadiyo ku qabsaday hubkiisa. Ay ninku soo u nool yahay, ninku waa inu hubkiisa haystaa. Way iska xaragoonaya, dhexdaan caynsanaya, way iska dareeraya, sadcaal baan gelaya. Waxaas maaha ninnimo, maaha, waa nooc dumarnimo ah weeye. Marka waa inuu hubkiisa leeyahay oo hubaysan yahay qofku. Dayib. Wakhallafa Ximis, Ximisna waa ka soo dareeray. Wa imaarataha, imaaradeediina gadaal buu waraaha, gadaalkiisuu ka tuuray, waa ka soo dareeray weeye. Awalba waagi loo dhiibay waa dhibsanayay. Wandalaqa, waa soo dareeray, yaxuhu lkhuda, isagoo tallaabada boobaya, mashyan calaa qadamayhi, labada gomanoodna ku soconaya, ila almadiina. Gaadiid ma soo fuulin oo faras ma fuulin oo rati ma fuulin, dameerna warkiisa badaa, isagoo marka lugta ku bagash leh oo soconaya oo saanta boobaya ayuu Madiine ka soo dhacay wey. Yaa salaam.
Famaa kaada yabluqu Cumayr almadiina, Cumayr uma dhowaan inuu Madiina soo gaaro, xataa kaana qad shaxaba lownuhu. Madiina hadduu soo gaaray, min Ximis ilaa Madiina ninka lugaynayay see ku dhacay? Jirkiisaa isbedelaya oo maryihiisaa isbedelaya oo habaas iyo uskag iyo culays iyo daal iyo rafaad o dhan baa ku dhan, soo maaha? Dhibaatadaasaa meesha taal. Wahazula jismuhu, jirkiisiina wuu caatoobay oo caatay buu noqday, jirkii baa daciifay. Wadaala shacruhu, timihiina waa dheeraadeen. Waa cillad kale. Haye, wa daharat calayhi wachaa'u safar, safarka dhibaatadiisiina waa ka muuqataa. Intaasaa isugu darsantay. Magaaladii buu soo galay. Dakhala Cumar, waa soo galay, calaa amiir lmuminiin buu usoo galay Cumar ibn Khadaab radi Allahu tacala canhu. Cumar hadduu usoo galay, faduhisha alfaaruuqu min xaalatihi waqaal: "Maa bika ya Cumayr?" Cumar marka wuxuu la rafaaday oo la wareeray oo maskaxda yani ka dhibay ninkan suuradda ka muuqata iyo daalka iyo dayaca iyo macaluusha iyo hawsha iyo wax ka muuqanaya iyo sidcaalka uu soo galay. Qof soo lagoyo 1000 kilomitir ama 2000 oo kilomitir oo intaa lug ku soo maray, saaka markuu kuu yimaado, de waa garan kardhaa rafaadka iyo dhibaatada haysata weeye. Cumar marka wuxuu yidhi: "Bal Cumayrow, waa see xaalkaagu yahay? Bal ii warran," weeye. Faqaala wuxuu yidhi: "Maa bii min shayin, amiir almu'miniin, waxba ma qabo," buu yidhi. "Fa ana saxiixu mucaafa, saxiixna waa ahay, caafimaad qabo, Ilaahay caafiyey, bixamdi illaahi tacaala, Ilaahay mahaddiisa nin aad u ladanoo caafimaad qabaan ahay. Axmilu maci, waxaan sitaa, addunyaa kullahaa wa ajruhu min qarnayha, adduunyadii tira intay ka ahaydna labada gees baan saa u hayaa, kulli waa istaayo, kiiskaasay iigu jidhaa tira intay ka ahayd. Yaa salaam waaya, adduunyadii geesaha haysaa, soo maaha? Faqaala wuxuu yidhi Cumar: "Wamaa macaka min addunya?" Ogow, waa meeshii laga hayeeyaa, halkii xanuunaysay weeye. Oo maxay ahayd? Waa tii dhaqaalihii laga waayey. Haddaaye maxaa hanti wadaa buu yidhi. Kelmaddaasu ku ridi, hanti maxaad haysaa weeye. Wa huwa yadunnu, wuxuu Cumar moodayaa, annahu yaxmilu maalan libeyti maali lmuslimiina, xoolihii maalmuslimiinka ahayd inuu qayb wado oo sido, ilaa waa lacag kaashaho, lacag kaashana waxba culaysa ma laha. Marka maxaad sidaa buu yidhi. Faqaala wuxuu yidhi: "Maci, waxaan sidaa, jiraabii waqad wadactu fiihi zaadii, jiraabkaygaan sitaa weeye, waa kolaygayga alaabtayda iigu jidhaan sitaa, ee zaadkayguna waa iigu jiraa. Wa macii qascatii, waxaan kaloo sidaa xeeradayda waa sitaa, aakulu fiiha wa aqsilu calayha ra'sii, madaxana waa ku muxuu ahaytoy, waa ku duubtaa, muxuu ahaytoy, madaxayna waa ku qasaashaa, maraydana waa ku qasaashaa. Wa maci, waxaan kaloo sidaa." Wallahu almustacaan. Halka aan ku joojino in sha Allahu tacaala. Wsala allahu wasalama wbaaraka calaa sayidina Muxamedi wcala aalihi wasaxbihi wasalam. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacala wabarakaatu.